Sheekh, anigoo salaada ku jira haddii shaydaan iwaswaasiyo, saddex jeer tuh tuh ma u dhihi karaa xagga, anoo weliba dhahaya acuudu billaahi min ashaytaan arajiim?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala ama bacd. Dabcan shaydaanka dadka waa lagu salliday guud ahaan, salaaduna si gaara ayuu dadka u waswaasiyaayoo uga mashquuliyaa. Nabigeenu xadiid waa kii ku lahaa sala allahu alayh ali wasalam, haddii la aadaamo shaydaanku waa cararaa, waa fogaadaa, kadib markuu dhammaada waa soo laabtaa, markii la aqimaya haddana waa cararaa, markuu dhammaado waa soo laabtaa. Qofku waswaasiyaa ilaa uu gaadhsiiyey qofku inuu tukaday inuu garan waayo, saddexdaa tukatay, ma afaraa tukatay, ma labaa tukatay, waxyaabo badan wuxuu xasuusinayaa buri wuxuusan xasuusteen, waxaad halmaantay oo dhan ba isagu uu garanayo ama meel koog yahay oo dhan buu ku xasuusi salaada dhexdeeda. Marka mawjad kalaad gelaysaa. Marka waswaaska noocaas oo kaleeta ah wax jira wey. Xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam qaar saxaabada ka mida uga soo dacwooday nabiga. Waxaan filayaa saxaabigaas inuu Cuthmaan ibn Abilcaasa radia allahu canhu wa ardaah uu rasuulka ilah salaada intaan ku jiro ninkaasaa aas idii waswaasiye, sideen yeelaa? Nabi wuxuu ku yidhi daaka shaytaanun yuqaalu lahu khinzib, magaciisa khinzib baa la yidhahdaa buu yidhi. Shaydaankan iska naar, saddex jeerna dhinaca biiga xadaa candhuuf khafiif isaga tuf la yidhahdo. Dee haddaad meel cidlaa joogto iyo haddaad safka ugu bidixaysa dhib ma laha, laakiin saf bartankeyga haddaad ku jirta ama midigti oo bidix ruux kaa taagan yahay, waxaad samayn kartaa haddaad cimaamadii wax wadatana waad ku tufi iyadaad isaga dhigi kartaa qofka inta aadan tufin saan dadkii wax u gaarin. Haddii aynan suuragal ahaynna shaydaankunbaad iska naari, shaydaankunbaad iska naari. Wuxuuna ka mid yahay xadiidkan iyo xadiidka la mid ah qiblada istiqbaalkeeda salaada ka mida shuruudeeda waa laabta iyo sadriga iyo wejiga iyo madaxa maaha. Walidaalika bidix u tuf marka lagu yidhi wejigaaga waa ka jeedsaday qiblada. Nabiguna alay slam wax salaada jebinaya dadka uma direen. Marka wejiga iyo hareeradayga iyo jeedjeedsigu salaaddii inuunan jebinin mid kalena xadiidkan waa laga qaatay. Tafliga xadiidku sheegay waa candhuuf khafiif ah iyo neef wada socda wey. Neef keligeed hadday toon candhuuf la soconin oy afuufma tahay, nafath baa la yidhahdaa, min shari nafaathaati ku yidhahda wey. Laakiin yar khafiifa, candhuuf yar oo khafiifa la socota weeye. Waxaa la doonaya shaydaanka marka la iska naaraya hadday suuragaltay, haddii kalena waadun iska naari. Wabillahi towfiiq.